Jaamacadaha Somaliland oo dhan waxa ka maqan waxa weeye shaqa abuur la'aan. Waddanka muxuu u baahan yahay? Waddanku wuxuu u baahan yahay bahda caafimaadka oo fara badata. Annagu waxaan kugu dhiirigelinaa, war shaqa way taallaa, shaqayso. Caafimaadka hadduu barto qofku uma baahna in la shaqo geeyo. Imise saacad kastaba hooyo ayaa umulaysa oo u baahan gargaar. Waxa weeyaan marka ugu horraysa bahda caafimaadka ayaad ku soo biirteen, bahweynta caafimaadka ku soo biirteen. Maadaama ay sidaa tahay, waxa weeyaan waxaynu u samaynaynaa ama ku soconnaa waxa weeyaan inaynu u shaqayno dadkeenna. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaya waxa weeyaan intii halkan ka hadashay ama samaysay ama soo samaysay. Shaafi waxyaaluhu kaga duwanaa waxa weeyaan halkan in la sameeyo waxa weeye qodobka koowaad markii habeenkii digriga la samaynayey ama dadka annagu midun baan u soo jeedinaynaa. Waxa weeyaan qodobka koowaad, Faadimo Siciid sida idinku lahayd, waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsani dadku baahida caafimaadka hadduu barto qofku uma baahnaa in la shaqo geeyo. Maxaa yeelay haddaad halkaa qaadatid stethoscope-kaaga oo aad halkaa joogsatid, qof dhiig doonaya in laga cabbiro ayaa ku imanaya. Haddaynaan shaqa abuur samaysan oo meel laga sugo, qoladii habeenkii inoo timid ee markii digriiga waad maqlayseen, jaamacadaha Somaliland oo dhan waxa ka maqan waxa weeye shaqa abuur la'aan. Isuma baalas garaysna. Waxaana lagu yidhaahdaa shaqo ma helaysaan. Waad helaysaan shaqo, oo waxa weeyaan waa meel qof kastaaba u baahan yahay. Saacad kasta hooyaa umulaysa ama foolanaysaa. Waxa weeye shaybaadhkaynu u baahan nahay oo qof kastaaba u baahan yahay. Dawada in laga eego ayaa saacad walba la doonayaa. Waa idinkan arkayey. Markaa ma aha shaqola'aan ma taallo, laakiin waxa weeyaan waxayna haystaa iyagoo inaga xun yahay mararka qaarkood dadka waxa lagu qufulo. Halkan shaqa way taallaa. Inta ajanabiga timaadda waa idinka arkay. Ajanabigaas waxay soo doonteen waxa weeyaan shaqay waddankeenna u soo doonteen. Marka haddaynu isnidhaahno waxba ma tiidin, markaa waxaad noqonaysaa in aad noqotid. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaad samayn kartaan tii Faadumo Siciid samaynaysaoo kale. Waa habeenkii ninkii uu sameeyey marka la qiimeeyo jaamacadahoo dhan. Shifa waxay kaga duwan tahay waxa weeye dadka la tababarayo ee loo tababarayo inay noqdaan qaar dhallinyaro ah oo u diyaar ah waddankooga inay u shaqeeyaan. Halkan keliya maaha payroll-ka in lagugu daro, bannaankay taallaa shaqadu. Imise saacad kastaba hooyo ayaa umulaysa oo u baahan gargaar. Waxaa u baahan gargaar dad fara badan. Shaybaadhka inta shaybaadh u baahan waa idinka arkay. Qofka shaybaadhiistu uma baahnaa inuu meel fadhiyo. Hooyada joogta ta kale BP aad ka qaaddood halkaa fadhiisatid ayaa wax kuu taraysaa. Marka Shaafi waxay kaga duwan tahay waxay ahayd waa dad isku tiirsan oo nidaamkooga aan qish lagu samaynin oo ka duwan sida loo tababarayo. Waxaan jecel lahay inaad qaadataan hadalka laydin leeyahay oo ah marka la qiimeeyo jaamacadaha boqolaal baa ka soo baxa, maxay inoogu socon waayeen? Waxa weeye hayaanka meesha ay leeyihiin ayaan ahayn halkii loo baahnaa. Waa la iska soo saaray un qofka kuma salaysna waddanka muxuu u baahan yahay. Waddanku wuxuu u baahan yahay bahda caafimaadka oo farabadata oo tuulooyinka iyo meel walba joogta. Marka waxa weeyaan in aad ogsoonaataan aan laydin niyad jabinin, inayna noqonin waa waxaad ku shaqaysan kartaan. Dowlado wax u shaqeeyaa ama payroll waa wax iska yar. Payroll-ku wuxuu qaataa waa milyan milyan, qiimo kuma fadhidaba, laakiin waxa ka qiimo badan qofka shaqaysanaya laboratoristaha ee loo baahan yahay. Laborka imisaa laga qaadaa? Lacag badan baa laga qaadaa. Qofka soo bartay markaa shaqadiisu sidaasay u taallaa. Waxaan markaa aad uga xumahay waxa weeyaan inaan la qaadan ama aan talada la qaadanin. Marka talada la qaadan waayo ayay dhacdaa markaa qofku inuu seego, inuu seegseeg ku dhaco. Halkan saacado badan waxaan u joognay waxa weeyaan ardaydiinaan u joognay, shaqadayadii uga nimid, shaqaannu ku jirnay. Annagu bilaa macno umaanaan joogin. Intaasoo saacadood idinkaa laydiin taagnaa. Haddii aad ka gudubtaan oo ay noqoto ardaygu inuu wax maqli waayo, kala garan waayo, iska qosol un ay noqoto, shaqadaaduna qosol bay ku dambaynaysaa.
Annagu waxaan kugu dhiirigelinaa, war shaqa way taallaa, shaqayso oo u ambabax. Intaasoo saacadood jasaayiga waxaan u maraynaa waxa weeyaan inaannu ku dhiirigelina adiga. Waad mahadsantihiin markaa wixii dhagahoogu ay maqlayeen.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.